Hay-adda Bisha Cas ee dalka Imaaraadka oo soo wakiilatay hay-adda Saacid ayaa maanta deeq raashina waxa ay gaarsiisay dad 500 lagu qiyaasay oo ka bogsaday cudurka TB-da ama qaaxada kadib daryeel caafimaad oo loo sameeyey. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haysa Xamdi Cabdulaahi Xuseen.
Dadkan oo tiradoodu gaaraysa ilaa 400 oo ruux waxay ka bogsadeen xanuunka TB-da kadib muddo 6 bilood ah oo ay qaadanayeen daawooyinka cudurkaasi. Waxaana maanta deeq raashin ah oo ka timid hay-adda Bisha Cas gaarsiiyey hay-adda Saacid. Cudurka qaaxada oo lagu kala qaado siyaabo kala duwan oo ay ka mid tahay neefsiga ayaa bukaanada ku dhaca laga fogeeyaa dadka caafimaadka qabo, waxaana dadkan ay daawooyinka ku qaadanayeen isbitaalka intii ay ka bogsanayeen. Naciimo Cabduqaadir iyo Cismaan Cilmi Cadaawe oo ka mid ahaa dadkii xanuunkaasi ka bogsaday waxay ii sheegeen inay ku faraxsan yihiin in maanta ay dhammaystaan daawadii 6da bilood, raashinna ay ka qaataan hay-adda Saacid.
Hay'adda waxaan ku mahadaynaa mahad Ilaahay, mahad Ilaahay ka bacdi waxaana maaragtay Carabta iyo hay'adda Saaciduna siisay raashinkan iyo daawada xaggeera. Waxaan ku mahadaynaa inuu sidaa noogu sii socdo. Haddana waa aragtaa inaan xooggaan leenahay, awalnu ka soco weyna daawo noola bilaabay, haddana waa aragtaa saan u qaadayno raashinkan hortayna yaallo, waxayna haysanno. Waxaan ku mahadaynaa iyo mahad Ilaahay.
Ani maanta shalay markaa lay qabanayo oo kaniiniga daawooyinka laygu bilaabay, maanta saa ma ahayn, tacbaana ahay. Maanta khayr Allah sii, maasha Allah, waa fiicana. Ayadana waa ku mahadsantaha iyo ayadda raashinkaa noo keentay, waa u mahad celinaynaa.
Cabdulaahi Maxamed Xaydar, agaasimaha howlgelinta hay-adda Saacid, ayaa xusay in kaalmahan ay ugu talagaleen soo kabashada dadkan muddada xanuunsanaay si ay uga helaan nafaqo.
Anigoo ku hadlayo magaca maamulka hay-adda Saacid iyo waxaan aad iyo aad mataqaana aan doonaynaa inaan mahad weyn oo ballaaran Ilaahay kadib aan u celino jimciyadda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta iyo maamulkooda meeshaan joogo, deeqda raashin ee ka kooban bariis iyo sokor iyo baasto iyo caano booro iyo maxaa la yidhahdaa saliid iyo waxyaabo kale inay maantana soo gaarsiiyeen, ayna soo gaarsiiyeen dadka bukaanka ah ee masaakiinta ah ee la tabaal daran ee cudurka qaaxada ee magaalada ka jiro, una baahan dad nafaqo u baahan ay yihiin. Dadkaasoo tiradooda ay gaarayso 500 oo qof, waxaana ku jiro ilaa 100 qof oo ayagana raashinkooda loo qaadayo magaalada Cadale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaana rajaynaynaa dowladda Imaaraadka Carabta oo mahadda weyn aan u ballaaran oo ballaaran aan u celinayno inay raashinkan soo kordhiyaan, dadka masaakiintaana ay ogaadaan oo xanuunkooda 6 biloodlaha ay la socdaan.
Cudurka TB-da ama qaaxada oo sanad kasta ku dhaca malaayiin ruux oo ku nool dunida ayaa bulshada Soomaaliyeed ay ka mid yihiin dadka uu dhibaatada ku hayo. Xamdi Cabdulaahi Xuseen, warbaahinta qaranka, Muqdisho.